Muddooyinkii la soo dhaafay, indhaha caalamka oo dhan waxay ku sii jeedeen kulaylka iyo dabka ka horreeya Bariga Dhexe. Waxaan si toos ah u daawanaynay dagaalka u dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo dhinaca kale oo Iiraan ah. Laakiin waxaan markhaati ka ahayn dhacdooyin taariikhi noqday oo dhacay bilowgii dagaalkan iyo ilaa maanta uu marayo halkii ugu xasaasisanayd. Waxaan si live ah u aragnay awoodda gantaallada Iiraan ee balaastikada ah, kuwaas oo laga soo ridayay cirifyada fogfog ee Iiraan, iyadoo habeen iyo maalinba si aan kala joogsi lahayn u garaacaysa bartamaha Talaafiif iyo saldhigyada waaweyn uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan waxay masiibo weyn ku noqotay hurdadana u diiday gumaystaha Israa'iil, iyadoo ka beegsanaysa bartilmaameedyo xasaasi u ah gumaystaha Israa'iil, sida saldhigyadoodii iyo nidaamyadoodii difaaca, waxayna baabi'isay kaabayaashii dhaqaale ee Israa'iil. Laakiin marka laga yimaado burburka iyo baqdinta ay Iiraan u geysanayso gumaystaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka, waxaa jira su'aalo aad u waaweyn oo reer galbeedka iyo guud ahaan warbaahinta adduunkuba ay la yaaban yihiin. Ka waran haddii aan ku dhaho Iiraan waxay haysataa kaydka gantaallada ugu weyn ee Bariga Dhexe, awoodna waxay u leedahay in gantaallada laga rida cirifka fog ee Iiraan ay daqiiqado gudahood ku gaaraan dal walba oo Bariga Dhexe ku yaalla? Laakiin cabsida ugu weyn ee jirta waa in gantaalladan aysan Bariga Dhexe oo keliya ku ekaanayne, oo hadda waxaaba la sheegayaa in Iiraan ay haysato nooc gantaallo cusub oo aysan horay u isticmaalin oo gaari karaya dalalka Yurub weliba wax ka yar saacado. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonnaa sirta ka dambaysa awoodda gantaallada Iiraan, noocyada ugu khatarta badan, halka ay bartilmaameed ahaan gaari karaan, qaabka ay u shaqeeyaan iyo suurtagalnimada in madaxyo nukliyeer lagu xiri karo gantaalladan. Inta aynaan guda gelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarato. Waxaynu ku soconnaa waddadii 5000 ee subscribe, adigana qayb weyn ayaad ka tahay safarkaas. Aan gudagalna muuqaalka. Sidaan la soconno, Iiraan ma lahan ciidan cir oo aad u casri ah oo la tartami kara kuwa Israa'iil iyo Maraykanka. Haddana waxay awood u leedahay inay burburiso maraakiibta ugu casrisan ee Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil, weliba ay difaacata baddeeda iyo marinada ay gacanta ku hayso. Maadaama aysan Iiraan haysan maraakiib dagaal oo la tartami kara kuwa Maraykanka, waxay Iiraan 40kii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalaheedii iyo maskaxdeedii oo dhan gelisay hal mashruuc oo keliya, waana mashruuca dhismaha gantaaladeeda balaastikada. Waxaan muuqaalkan inta uu socdo aan ku soo qaadan doonaa laba ka mid ah noocyadii ugu saamaynta badnaa, warbaahinta adduunkuna ay indhaha ku haysay inta uu socday dagaalka Bariga Dhexe. Marka aynu baarayno ama wax ka ogaanayno gantaallada Iiraan, magaca gantaalka ugu horreeya ee soo baxaya waa Shahab 3. Waa gantaalka lafdhabarta u ah Iiraan, waana gantaalka ugu badan ay Iiraan ku garaacday Israa'iil. Gantaalkan wuxuu ku jiraa noocyada riddada dhexe. Jirkiisu wuxuu ka samaysan yahay biro adag oo isku dhafan, waana midda ka caawisa inuu u adkaysan karo xawaaraha iyo cadaadiska hawada sare. Wuxuu isticmaalaa shidaal dareere ah. Shidaalkaas dareeraha ah waa midka ka caawinaya inuu helo awood uu si xawli ah ugu kaco. Jiilka cusub ee gantaalkan waxay Iiraan ku rakibtay nidaamka hagidda ee GPS-ka, taas oo ka dhigtay hub indha leh oo aan ka weecweecan bartilmaameedkii loogu talagalay. Wuxuu awood u leeyahay inuusan dhaafin bartilmaameedkiisa, isagoona marnaba ku khalkhalin xawaaraha dabaysha ee uu sida xoogga leh u dhex jibaaxayo. Gantaalkan wuxuu jari karaa masaafada u dhexaysa 1300 ilaa 2000 oo kilomitir. Wuxuu si toos ah u gaari karaa dhulka Israa'iil iyo dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Awooddiisa burburintu waa mid aad u sarraysa. Wuxuu xambaari karaa madax qaraxa oo culayskiisu u dhexeeyay 760 ilaa 1200 oo kilogaram. Waxaa gantaalkan markii ugu horreysay la arkay sannadkii 2020kii, markii Maraykanku ay dileen Qaasim Sulaymaani. Iiraan waxay gantaalkan u adeegsatay inay ku burburiso saldhigyada ku yaalla Ciraaq. Dagaalkan hadda socdana waxay Iiraan inta badan adeegsataa gantaalkan lagu magacaabo Shahab 3 iyo noocyadiisa. Inta badan waxaa gantaalkan laga ridaa baabuurta waaweyn ee guurguura iyo godadka buuraha hoostooda ku yaalla ee Iiraan ay hubka ku qarsato. Gantaalka labaad ee hurdada u diiday madaxda Yurub waa gantaalka Khorramshahr 4, oo sidoo kale loo yaqaano Khaybar. Wuxuu gantaalkan ku jiraa gantaalada ugu khatarta badan ay Iiraan ku faanto, wuxuuna ka mid yahay jiilkii gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan ay soo saarto. Gantaalkan wuxuu ka samaysan yahay maadada loo yaqaano composite materials. Waa maaddo awood u siinaysa inuu si fudud kaga baxsan karo nidaamyada difaaca gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka, wayna adkaanaysaa inay raadaaradu si fudud u arkaan. Waxa ugu yaabka badan ee gantaalka ku jira waa shidaalkiisa. Wuxuu isticmaalaa shidaal dareere ah oo la kaydin karo. Sida caadiga ah, gantaalada dareeraha isticmaala saacado ayay qaadataa in shidaalka lagu shubo ka hor inta aanan la ridin, laakiin gantaalkan sannado ayuu shidaalku ugu jiri karaa isagoo diyaarsan. Wakhtiga ay qaadanayso in dhulka laga kiciyana waa keliya wax ka yar 12 daqiiqo. Masaafada uu gaari kara gantaalkan waxay u dhexaysaa 2000 ilaa 2500 oo kilomitir. Waxaa laga ridayaa cirifka fog ee Iiraan, wuxuuna dhaafayaa Bariga Dhexe, isagoo si toos ah u beegsan kara waddamada Yurub. Awoodda burburinta ku jirta gantaalkan waa mid aan la qiyaasi karin. Wuxuu xambaari karaa madax qaraxa oo culayskiisu yahay 1500 oo kilogaram. Waa mid ka mid a gantaalada ugu culus uguna burburka badan ee Iiraan ay haysato.
Wuxuu kaloo awood u leeyahay gantaalkan inuu sii dayn karo dhowr qarax oo yaryar inta uusan dhulka ku dhicin uusan qarxin. Xawaaraha uu ku soconaya gantaalkan waa mid aad u sarreeya, nidaamyada difaacana wuxuu ka dhigayaa kuwo howlgab ah. Haddaba su'aasha ugu weyn ay isweydiinayaan sirdoonka CIA da ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee Mossad waa in gantaaladan lagu xidhi karo madaxyo nukliyeer iyo in kale. Hay'adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka iyo khubarada milatarigu waxay sheegaan in gantaalka Shahab 3 iyo gantaalka kale ee lagu magacaabo Khorramshahr 4 in naqshad ahaan markii hore loo diyaariyey inay qaadi karaan culaysyo qarax oo aad u waaweyn. Inkastoo Iiraan ay sheegto in barnaamijkeedii nukliyeerku uu ammaan yahay, haddana awoodda gantaaladani inay xambaaraan culays intaas la eg, weliba iyagoo jaraya masaafadaas dheer ee Yurub gaaraysa iyo xawaarahooda aadka u sarreeya, waxay ka dhigaysaa in Iiraan ay haysato gaadiidka ugu habboon ee hubka nukliyeerka ay ku xidhi karto haddii ay go'aansato inay barnaamijkan ka dhabayso. Iiraan maanta ma aha Iiraantii 10 sano ka hor. Dagaalada maanta socdana waxay caddayn u yihiin in Iiraan ay dhistay awood gantaal oo aan keliya wajihi karin Bariga Dhexe, balse gaari karta albaab walba oo qaaradda Yurub ah. Masaafada dheer ee gaaridda gantaaladan waxay beddeshay siyaasaddii iyo loolankii Bariga Dhexe, waxaana la isweydiinayaa inay reer galbeedka hor istaagi karaan awooddan sii kordhaysa ee Iiraan haysato. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in Iiraan ay ka dhabayn doonto barnaamijkeeda samaysashada hubka nukliyeerka? Aragtidaada iigu reeb qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarato. Yoolkeennii ahaa 5000 ee subscribe waxaa inooga haray tiro aad u yar. Haddii aadna gaarsiisaan, waxaan keeni doonnaa muuqaallo kale oo aad u xiiso badan. Mahadsanidin saaxiibyaal, nabadgelyo.